Puntland, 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 Waqooyi Bari. War wax ma kala ahidin. War wallaahi waxaa mid noqon weya ta kalama noqonayso iyo bilaahi. War dadkii shalay baad tihiin. War shalayto waad ku dhiig baxdeen, waad ku dhimateen, waad u bareerteen. War maalintay barwaaqo noqotay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xidha, saaxiibala soo dhawaada, habeen wanaagsan. Magaalada Laascaanood maanta wafuud kala gedisan oo ay markaasi ugu horeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray, halka dhanka kale ay maanta isimo kala gedisan oo ka kala socday deegaanada Soomaalida ay si lamid ah gaareen, laguna soo dhaweynayay magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu maanta soo dhaweeyey boodka magaalada Laascaanood ama garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanoodna uu kusoo dhaweeyey isimada dhaqanka gobolka Mudug oo markaasi hogaaminayay Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Suldaan Cali Baale ayaa halkaa lagu soo dhaweeyey. Si lamid ah garaadyo kale ama isimo kale ayaa si lamid ah lagu soo dhaweeyey, oo keliya ma aha isimada dhanka Mudug kasoo jeeda oo keliya laguma soo dhaweyn magaalada Laascaanood. Wafuud kale oo markaasi dhowr ah ayaa si lamid ah lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa garaadka hadaladii uu halkaa ka jeediyey. Waxaa laga xasuustaa inuu markaasi dhahay Puntland waa Laascaanood, amaba gobolka Mudug waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Puntland. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiib. Qaabka loo soo dhaweeyey weliba reer Laascaanood, isimada dhaqanka ee markaasi reer Laascaanood oo uu markaasi hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, qaab noocee ay usoo dhaweeyeen wafdigaasi ballaarnaa ee markaasi isimada dhaqanka gobolka Mudug ay hogaaminayeen. Soo dhawaada marka hore dhammaantiin. Waxaan rajeynaya muuqaalka like gareyseen dhammaantiin, saaxiibalaas share gareyseen oo aad la wadaagteen asxaabtiina. Aad aad umahadsanteen. Waxaynu ku bilownay magaalada Laascaanood wafuud kale gedisanayay la circirisay tan iyo maanta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegey. Maalinimada beri ahna waxaa la rabaa in munaasabad weyn oo lagu caleema saarayo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye ay markaasi Laascaanood ka dhacdo. Marka laga soo tago madaxdaasi ugu sareysa Soomaaliya, waxaa tegey isimada dhaqanka ee markaasi Soomaaliyeed. Garaad Jaamac waxa uu markaasi Laascaanood kusoo dhaweeyey isimada dhaqanka ee gobolka Mudug. Bal aynu daawano saaxiibayaal sida loo soo dhaweeyey, bahdaladii ay halkaa ka jeediyeen, kadib aan isku soo laaban doonaa.
Puntland, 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 Waqooyi Bari. War wax ma kala ahidin. War wallaahi waxaa mid noqon weya ta kalama noqonayso iyo bilaahi. War dadkii shalay baad tihiin. War shalayto waad ku dhiig baxdeen, waad ku dhimateen, waad u bareerteen. War maalintay barwaaqo noqotay oo nabad noqotay oo dawlad noqotay, sidee baad uga maqan tihiin? Ilaahay baa mahad leh. Waa maalin aan u faraxsanahay si aan cidina soo koobi karin, Ilaahay mooye. Maanta haddaan soo gaaray Waqooyi Bari oo caleemasaarkii ugu dambeeya madaxweynaha la caleema saarayo, Allahaas ayaa mahad leh. Mahadda labaad waxaa leh maanta inaan Laascaan isugu nimaadno ayada oo maamul goboleed ah, isimada hadda aan dhex taagnahay qaarna maqan yahay, oo go'aankii qaraaraa oo gobonnimada ahaa qaatay oo ka saaray dadkii Soomaalidana ahaa arxandarradana ku kacay. Go'aanka ay qaateen oo qaraaraa ay u dhigteen madaxa xabbad, mahadda labaad baannu siinaynaa. Waxaan kaloo ugu mahadcelinaynaa sidaa sharafta leh, ehelnimada ah, caloolsamida ah oo ay noogu soo dhoweeyeen magaalada Laascaanood koonaheeda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaannu idiin haynaa mahad weyn, waxaannu idiin haynaa walaalnimo. Waxaannu nahay gobolkiina oo idinla jiray oon marna idinka maqnayn. Halgan haddaad ku jirteen, dawlad haddaad dhisayseen, intii ugu dambaysay caana shubkaa haddii aynu haddii Ilaah kuu ron yahay isugu nimid, waxaad tihiin baad naga soo qaadaysaan, waxaad tihiin baad naga soo qaadaysaan. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaya, Ilaahay ayaa mahad iska leh, madaxweynaha dowladda federaalka ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah Mudane Xamse Cabdi Barre, oo si geesinimo iyo soomaalinimo iyo dhiiranaan leh oga tallaabo qaaday Gobolkaanu markuu xornimadiisa qaatay inay wuxuu u qalmaysiiyaan oo maamul goboleed ah oo ku garab istaagaan wuu u qalmaa, isagaa lahaa, ay ku garab istaagaan oo ayna ka xastinin, ayaga oo uga jeeda jacaylka mudnimada Soomaaliyeed. Waxaan ugu mahad celinaynaa Ilaahay mahaddiisa midda ka sokaysaan u mahad celinaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waan taageersannahay, waan soo dhowaynaynaa. Waxay wax u qabteen aniga hadlaya weeye. Hadday aniga hadlaya wax ii qabteenna inaan u mahad celiyo weeye. Ilaahay baa mahadle, waan u mahad celinayaa. Waxaa weeye qofkii aan mahad celino Ilaahay ma jecla oo loo galo. Haddii Ilaahay kuu roon yahay wanaag, waa inuu mahad celiyo qofka wanaag loo galaa. Middaas middaa weeye. Waxaan rabnaa halkan inaan ka idhaahdo Waqooyi Bari iyo Puntland, Axmed iyo Maxamed, laba wiiloo la kala yidhaahdo oo isku aabba iyo isku hooyaa, waa kala magaca. Naf miyay ma kala leeyihiin? Naf ma kale, waa isku magac weeye. Dadka maanta Waqooyi Bari aan la joogno, Puntland oo aan ka nimid oo aan matalayno, waxaannu ugu baaqaynaa, waxaannu leenahay: naf Waqooyi Bari weyday ma helaysaan, nafaad adinku weydeenna Waqooyi Bari ma helaysaan. Siyaasadda iyo dhawaaqa iyo yuutuubarka yaan qalbiga loo taagin. Dadkii labeenta halkaan ahaa oo dadkaan la joogno waa kuwa ku faraxsan inaan u nimaadno, waa kuwa haddii Alla kuu ronya innaga iyo imaatankeenna yaraadaye kulligeen noo helanoo martiqaadka wada fidiyey. Laakiin aynagu sida badan ayna dad badanoo aynaga ajiibin. Aad baana u jeclaa martiqaadka in la ajiibo, oo waxaa walaalkaa waxaa la gashadaa abaal fiican baa la gashadaa, barri baad u baahanaysaa. Marka haddaadan abaal fiican gashan, haddee waxaa weeye naag maxay ahayd dhiixu adna ku murugleed bay ahayd. Marka aynagay noqonaysaa inaan sabab u nahay taasna. Intaasaan leedahay. Puntland iyo Waqooyi Bari waan ku noqonaya, waan ku noqonayaa, waan ku noqonayaa. Waqooyi Bari marka xaqiiqada laga hadlo waa albaabka Garowe weeye. Qofka guriga ku jira difaaciisu waa albaabkiisa weeye. Hadduu dibadda uga soo baxo cadow taagan yahay, haddee nabad ugu noqon mayo. Wax ka sokeeya haddaynu u qaadanno waxba ma aynu daraasayn. Taasaasnaan u qaadanaan doonaynaa ayadana. Dhammaan dadka oo dhan, intiina soo dhoweysay iyo intii soo dirtay iyo inta noo dhiman, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Hadalkayga ugu dambeeya waxaa weeye magaalo la yidhaha Taleex oo ku sonton gobonnimo doonka Soomaaliyeed oo burji iyo ule haddii Ilaahay kuu roon yahay hoodo, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ah inay ka dhigto saldhig milatari oo weyn, oo haddii Alla kuu roon yahay halganka ay ku samcan tahay looga dhigo iyo istiraashadda waddanka oo difaaca labadaba. Taasna waxaa weeye hadalkayga ugu dambeeya weeye. Kayga ugu sii dambeeya waxaa weeye Puntland, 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 Waqooyi Bari, war wax ma kala ahidin. War wallaahi waxaa mid noqon weeye ta kalama noqonayso iyo bilaahi. War dadkii shalay baa tihiin. War shalayto waad ku dhiig baxdeen, waad ku dhimateen, waad u bareerteen. War maalintay barwaaqo noqotay oo nabad noqotay oo dawlad noqotay, sidee baad uga maqan tihiin? Sidee baad uga maqnaan kartaan? Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, walaalaheen baa hawshaa inoo qabtay, innaguna abaal baan ku leenahay Laascaano xornimada maanta lagu joogo. Aad iyo aad baa umahadsantay, waa bilahi tawfiiq.
Odaygayga Ilaah u naxariisto oo cadanka uu shahiiday oo u dhintay ayaa mushaharkiisii baan qaataa muddo 5 sano ah. Waxaan leeyahay Soomaaliya guul iyo gobonnimo. Ciidanka Soomaaliyana hambalyaan u dirayaa. Jir oo jooga, cadowgiinuna ha jabo. Waxaan soo dhowaynaynaa Mudane Xasan Shiikh dal xoreeye. Guul iyo gobonnibaa ka dhacday, dee ha guulaysato dowladda Soomaaliya.
Maxaad halkan ka soo bandhigi lahayd ama sheegi lahayd?
Waxaan sheegi lahaa Mudane Xasan Shiikh, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waxa weeyaan waa madaxweyne ummadda u baahnayd in mar labaad loogu celiyo. Aniga mowqif ahaantayda, because of odaygayga Ilaah u naxariisto oo cadanka uu shahiiday oo u dhintay ayaa mushaharkiisii baan qaataa muddo 5 sano ah. Waxaan leeyahay Soomaaliya guul iyo gobonnimo. Ciidanka Soomaaliyana hambalyaan u dirayaa. Jir oo jooga, cadowgiinuna ha jabo.
Odagaaga muxuu ahaa?
Odaygaygu wuxuu ahaa ciidamada Gorgor, waxa weeyaan ka tirsanaa, maxaan dhahay, ku dhisay oo ku shahiiday Dhuusamareeb. Waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliya guul iyo gobonnimo, guul baan idiin rajaynayaa. Madaxweynaha Soomaaliyana madaxuu noo saarayahay, mar kale ha loogu celiyo dal xoreeya 5ta sane soo socda.